Xogo cusub oo laga helayo waxa sababay dib u soo laabashada gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo waday, xilli ciidamada Danab ay isaga baxeen doorkii ay ku lahaayeen howlgalkii ka socda Hiiraan, iyo khilaafka Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte oo soo shacbaxay.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale warbixintani u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay ciidamadii ugu badnaa ee Danab ee qeybta ka howlgalka ka socda Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas inta u dhexeysa iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xog faahfaahsan lagama hayo sababta ka dambeysa dib u soo laabashada gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo hormuud u ahaa howlgal ka socday toddobaadadii ugu dambeeyey, kaasi oo ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen deegaanadii ugu badnaa muddo 5 sana kadib oo Al-Shabaab ay saldhig ku lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya dib u soo laabashada ciidamada Danab ayaa sheegaya inuu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee qorshe lagu howlgelinayay ciidankan, sidoo kalena hadda la diyaarinayo wejiga labaad ee dib u howlgelinta, sida aan kasoo xignay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa inuu socdo abaabulkii labaad oo lagu xoreynayo inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, halkaas oo muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab u go'doonsan, maadaama hadda lagu guuleystay in la isku furo degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexeysa oo dhammaan Al-Shabaab laga saaray. Ciidamo ka tirsan taliska qeybta 27aad, 21aad Gorgor iyo maleeshiyada hubeysan oo deegaanka ah ayaa la dejiyey goobihii ay ciidamada dowladda la wareegeen, ururka Al-Shabaabna ay kala wareegeen. Ciidamada deegaanka ayaa loo qeybiyey rasaas aada u fara badan si ay uga qeyb noqdaan howlgalka lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kuwaas oo shalay degmadaasi gaaray. Madaxda maamulka Hirshabeelle ma jirin wax soo dhaweyn gaar ah oo loo sameeyey, waxaana jiray khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle oo isku fahmi waayey imaanshaha iyo soo dhaweynta mas-uuliyiintan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inuu ku jiro howlgal dagaal, sidaa darteedna uusan fursad u haynin soo dhaweynta madaxda, maadaama si deg dega safarkaasi loogu wargeliyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ay kasoo safraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sugayaan diyuuradii qaadi lahayd mas-uuliyiintan, maadaama uu isbeddel ku yimid safarkooda sida uu qorshaysnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.